Kusoo dhowaada mar kale idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka u ah ee Washington DC, agagaarka Virginia. Waa duhurnimo xaggeyga ay tahay Isniin, islamarkaasina 27 ay tahay bisha Juun, bisha Julaayo, sanadka 2026-ka. Tabintan si gaara waxa aan ugu faaqidi doonaa Pentagonka dalkan Maraykanka oo sheegay in khasaaraha ciidamada Maraykanka ka gaaray weeraradii dhowaantan ka dhacay dalkaasi Iiraan iyo inta u dhexeysa Maraykanka dagaalkii u dhexeeyey in uu wakhtigan ziyaaday. Maxaa keenay xilligan in ay Pentagonku ka hadlaan ciidamada dhimatay ama dhaawacantay in ay kordheen, awalna ay u qarinayeen? Waxaad sidoo kale daawan doontaan oon idiin haynaa mar kale Xuutiyiinta dalkaasi Yemen oo weerar ba'an u geystay mid ka mid ah dhuumaha shidaalka ee wax soo saarka dalkaasi Sacuudi Carabiya, halkaasi oo malaayiin barmiil oo saliida maalinkiiba laga soo saaray. Sidee bay wax u gaareen goobtaasi? Saameynna sidee arrintan ugu yeelanaysaa Sacuudi Carabiya? Si aan haddaba arrinkaas wax badan uga ogaano islamarkaasina aan u faaqidno, waxaa khadka dhanka kaleeto uga jira, sidaad arkaysaanba, Cabdirasaaq Ishaar. Cabdirasaaq, soo dhawow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa, haddii aan ku horumarno warkan deg dega ee ku salaysan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen iyo weerarkay u geysteen Sacuudiga, maxaa sidee bay wax u gaareen horta goobtan wax soo saarka saliidda?
Waa mahadsantahay. Arrintan markaan eegno Bariga Dhexe, waxay muujinaysaa in dagaalku aad u sii fidayo kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen inay weerareen dhowr xarumood oo tamarta Sacuudiga oo ay ku jirto xarunta shidaalka ka soo qaada bariga Sacuudiga una gudbisa dekadda Yambuc ee Badda Cas. Dhuumaha shidaalka, gaar ahaan kuwa ka yimaada dhinaca bari, ayaa waxay yihiin kuwo muhiim ah marka la fiiriyo dhaqaalaha Sacuudiga, sababtoo ah waxay u ogolaanaysaa Sacuudiga inuu shidaalka ka dhoofiyo dhinaca Badda Cas, xitaa haddii ay dhibaato ka dhacdo Marinka Hormuz. Sidaa daraaddeed, dhuumahaasi haddii la waxyeeleeyo ama ay joojiyaan shaqadooda, waxay saameyn ku yeelan kartaa guud ahaan dhoofinta shidaalka iyo qiimaha tamarta ee caalamka. Zahraay, dhanka kale markaan eegno, dowladda Sacuudiga ayaa dhinaceeda ka hadashay, waxayna sheegtay inay soo riday maalnimadii shala diyaarado drone ah oo ka yimid dhinaca Ciraaq, waxayna ku eedeysay kooxo ay Iiraan taageerto inay ka dambeeyeen weeraradaas. Sidoo kale Riyaad waxay ka digtay inay ka jawaabi doonto haddii weeraradu ay sii socdaan. Weeraradan cusub ayaa waxay u muuqdaan in lagu curyaaminayo iskudaygii Sacuudiga ay ahayd inuu ilaa xad ka maarmo dhoofintiisa shidaalka Marinka Hormuz, maadaama Sacuudiga dhinaca Badda Cas ee Jidda inta badan uu isticmaalo howlo kale oo aan ahayn dhoofinta shidaalka, balse haatan uu isku dayo inuu ka dhigo goob kale uu ka dhoofin karo shidaalka oo uu ku bedelayo Marinka Hormuz. Marka isku soo wada duuduubo, haddii uu Sacuudiga uu qaado weeraro aargudasho ah, waxaa suuragal ah in dagaalku uusan ku ekaanin Iiraan iyo Maraykanka oo keliya, balse uu ku fidi doono dalal badan sida Yemen, Ciraaq iyo Lubnaan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Taasina waxay ka dhigi kartaa amaba ay keeni kartaa khatar amni oo ku faafta guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxayna saameyn kartaa dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan qiimaha shidaalka oo haatan baan arkayno inuu cirku isku sii shareerayo.
Waa sidaas aad sheegtay, Cabdirasaaqo. Waxaa jirta in dhuuntan shidaalka ee pipelineka ee laga soo qaado shidaalka dhinaca eastiga ama bariga una gudbinaysa dhinaca galbeedka iyo dekeda Yamboc inay tahay meel aad iyo aad muhiim ugu ah wax soo saarka dalkaasi Sacuudi Arabia. Ilaa iyo waxaa la sheegay 1200 oo kilomitr inay dhinaca bariga wadankaasi ay ku taalo goobtaasi shidaalka gudbinaysa. Ilaa iyo 5 milyan oo barmiil oo maaragtay shidaal ah ayaa maalinkiiba ama saliida ayaa halkaasi maraysa ayaa la leeyahay. Wax soo saarka dhaqaale ee wadankaasi Sacuudi Carabiya halka uu ku tiirsan yahay ayaa goobtaasi ay tahay. Markii labaad ayay bartilmaameedsanaysaa dekedaasi ku taala dalka Sacuudi Carabiya ee wax soo saarka saliidda muhiimka ugu ah Xuutiyiinta. Si xoogan bayna u dhaawacaysaa dhaqaalaha wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaa la leeyahay. Maxaa ilaa iyo haatan dowladda Sacuudiga weeraradii ugu dambeeyey oo kan maanta oo kaleeta ah ay uga jawaabeen ama se ay leeyihin waa uga jawaabeena? Ilaa iyo haatan wax waran ka soo baxay?
Sacuudiga dhinacoodu si adagay oga hadleen, waxaana jirtay in diyaaradahooda lagu arkayay inay gaaf wareegayaan xuduudda labada waddan. Markaan eegno weeraradan cusub ayaa waxay noqonayaan mid lama filaan ku noqotay Sacuudiga oo isku dayay in dhinaca bariga dhoofka shidaalka, gaar ahaan Marinka Hormuz, ay kaga maarmaan in dhinacan Badda Cas ay isticmaalaan.
Toddobaadkan dagaalku waxa uu galay marxalad cusub markii Xuutiyiintu ay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ay ku weerareen laba xarumood oo shidaalka Sacuudiga laga dhoofiyo, aan idhaahday, amaba ay leedahay shirkadda Aramco, kuwaas oo ku yaalla magaalooyinka Jizaan iyo Yembuc. Xuutiyiinta waxay sheegayaan inay weeraradan uga jawaabayaan duqeymihii Sacuudiga uu ka fuliyey magaalada Xudayda ee dalka Yemen, oo aan ognahay in diyaarad wafdi kasoo laabanayay aaskii Khumeyni ay Sacuudigu ay hor istaageen inay ka degto magaaladaasi ama magaalada Sanca, kadibna ay Xudayda u digarogotay, halkaasna islamarkiiba garoonka ay mar labaad ku duqeeyeen. Sacuudiga marka kama marna dagaalkan iyo saameynta uu ku yeelanayo dalka Yemen, oo aan ognahay sida adag ay isku hayaan isaga iyo Xuutiyiinta. Waxaa kale oo horey ugu dhawaaqeen Xuutiyiintu inay xanibayaan amaba xanibaad dhinaca badda ah oo ka dhana Sacuudiga ay kusoo rogayaan, gaar ahaan dhinaca Badda Cas, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo ammaanka amaba yacni badqabka Baabulmandabka ama Badda Cas, oo marin biyood isku xira ah Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Haddii marin biyoodkaasi ama Baabulmandabka iyo Strait of Hormuz ama marinka Hormuz labadaba ay xirmaan amaba ay noqdaan kuwo aan ammaan ahayn, waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa ganacsiga caalamka si guud, gaar ahaan waddamada Carabta oo aan ognahay dhibaatada kasoo gaartay marinka Hormuz oo Sacuudiga ugu dambeeyey, oo weliba ilaa haatan uu la daala dhacayo inuu maareeyo sidii uu dhoofka shidaalka ugu heli lahaa marin cusub oo isku daygiisii ugu dambeeyey ahaa.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Haddaan intaasi taas uga gudubno, dabcan wararka kusoo kordha arrimaha Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta dagaalka dhexdooda ah oo saameyn xoogani leh waxa aan ku sheegi doonaa barnaamijyadeena soo socda. Markana dhinaca dalkan Maraykanka iyo wadanka Iiraan dagaalka u dhexeeyey ayaa waxa uu saameyn xoogani ku yeeshay, saan ognahayba, ciidamada Maraykanka ee joogay Bariga Dhexe, dalalka Jordan, Cumaan, haddii ay noqoto Baxrain iyo meelo kaleeto ka mida Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwan saddexda ah oo duqeymaha xooggan ay ku socdeen waa Kuwait, Jordan iyo Baxrayne. Waxaa haatan soo baxaysa tiradii ciidamada Maraykanku ay horey u sheegeen ee 480 iyo dhowrka xubnood oo ciidamada Maraykanka ee dhaawacyada ay soo gaareen ah, hadda inay u gudubtay 625 askari in dhaawacyo ay soo gaareen, ee tirada dhimashadana 18 ay noqotay. Ilaa iyo haatan waa arrin aad iyo aad dad fara badani ay ula yaaban yihiin waxa keenay isbeddelka ku yimid Pentagonka in haatan tirada askarta Maraykanka ee dhimatay ama dhaawacantay uu sidan uu u sheego waqtigan, xilli ay weliba qoysasku qayladhaan ka muujiyeen. Bal Cabdirasaaq, iiga waran, maxaa keenay sababta haatan uu Pentagonka arrinkan uga hadlayo waqtigan?
Waa mahadsantahay, Zahra. Arrintan khasaaraha ciidamada Maraykanka waa arrin si weyn ay u lafagurayso warbaahinta Maraykanka. Maalmo ka hor, sidaan ogeyn, wuxuu boggiisa rasmiga Pentagonka uu ku daabacay in 18 askari oo Maraykan ah ay ku dhinteen dagaalada Bariga Dhexe ka socda ee Maraykanka uu kula jira Iiraan. Balse kadib tiradaas waxaa si lama filaan ah loogu bedelay in askarta dhimatay ay tiradoodu tahay 14 askari, taasi oo dhalisay jahawareer iyo su'aale aad u fara badan inay isweydiiyaan siyaasiyiin kala duwan amaba dadkii eheladoodu ay ka dhinteen ama askarta ku dhimatay eheladooda ahaa ay aad u lafagurayaan, aadna walaac uga muujinayaan. Marka Pentagonku wuxuu sharaxayaa in afarta askari laga soo saaray tiradaas amaba 18-kii hore ee laga reebay, afartaas askari ee ka maqan diiwaanka inay yihiin kuwo ku dhintay howlgal gaara oo ay ugu magac dareen overseas operation wax loo yaqaano. Sida ay sheegeen askartaasi, waxay leeyihin marka waxay ku dhinteen howlgal ka duwan kii hore oo ahaa Epic Fury, oo markii horeba ku ekaa, bay leeyihiin, heshiiskii aan la galnay Iiraan. Marka waxay leeyihiin 7-dii July wixii ka dambeeyey howlgalladaas, askari walba oo ku dhinta looma xisaabinayo howlgalkii Maraykanku uu ku qaaday Iiraan inuu qayb ka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, qoysaska askarta, siyaasiyiinta iyo falanqeeyaal badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta xogta markii hore si cad loogu sheegi waayey, waxayna sheegayaan in shacabka Maraykanka ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan tirada saxda ah ee askarta ku dhimatay dagaalka, iyadoo aan loo eegaynin islamarkaana aan loo kala saaraynin siyaasad ahaan ama magac howlgal ay ku dhinteen. Marka ujeeddada ugu weyn oo Pentagonka ama doodda iyagu ay ku doodayaan waxaa weeye askartani waxay dhinteen kadib howlgalkii aan ugu magac darnay Epic Fury, oo ahaa mid baaxadiisu aad u ballaarneyd, Iiraan lagu qaaday. Kadib waxay leeyihin howlgalkii waxaa soo gabagabeeyey heshiiskii Iiraan aan la galnay. Marka midkan dambe magac cusub ay oola baxeen, sidaa daraaddeed ayay u kala jabiyeen tirada guud ee askarta ku dhimatay Bariga Dhexe.
Waa tahay. Markii horeeto tirada ay sheegeen ee 482 askari inay tahan u malaynaya dhaawacyada, hadda wax badan baa isbedelay oo Pentagonku waxa ay sheegayaan in maaragtay tirada dhaawacyada ay tahay hadda 620 iyo dhowr, 200 ku dhowaad ayaa maaragtay tiradu ay isu bedeshay. Maxaa ugu wacan oo ay markii horeeto u sheegi waayeen, haatan ay u sheegayaan tirada dhaawacyada in ay maaragtay intii hore ka badan tahay?
Waa mahadsantahay, Zahra. Warbixintii ugu dambeysay ee Pentagonka ayaa waxay muujinaysaa in tirada askarta dhaawacantay ay aad uga badan yihiin kuwii markii hore ay shaaciyeen. Tusaale ahaan, markii hore waxay sheegeen in ku dhowaad 420 askari ay ku dhaawacmeen dagaalka, balse xogta cusub waxay muujinaysaa in tiradu ay gaartay haatan 624 askari, taasoo ka dhigan yani in ka badan 200 oo dhaawac ah oo dheeraad ah in lagu daray diiwaanka. Marka inta badan dhaawacyada waxay leeyihiin, markii ayada warbixinta waxay ku faahfaahiyeen in dhaawacyadani ciidamada soo gaaray ay u badan yihiin ciidamada ku sugan Bariga Dhexe ee furmahooda joogay ama xarumahoodii joogay, halka sidoo kale ay leeyihiin ay ku jiraan kuwo dhibaato ay kasoo gaartay iyagoo maraakiibta ama badda joogo. Kaysas waxaa jiro sidoo kale askar ku dhaawacmay diyaaradaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe oo iyaga laftirkooda cillado ku yimid, qaarkood la weeraray. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay sheegtay in dhaawacyada badankood ay yihiin jug iyo dhaawacyo fudud, waxayna ku doodayaan in askar badan ay dib ugu noqdeen shaqadoodii, balse tirada ayaa sii kordhi karta mar marka dambeysa. Waxay sheegayaan, marka loo fiiriyo xigashooyinka warbaahinta ay ka sameynayaan dhinaca Trump, inuu hakiyey qorsho lagu sii ballaarin lahaa weerarada Iiraan, iyadoo ay jireen walaacyo la xiriira kaydka gantaalada Maraykanka difaaca, kuwa loo yaqaano Patriotka, iyo dadaallo kale diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu xadido dagaaladan. Si kastaba haatee, Zahra, Aqalka Cad iyo Pentagonkabu waxay ku adkaysanayaan in ciidamada Maraykanku ay haystaan dhammaan qalabkii iyo hubkii ay u baahnaayeen si ay u gutaan waajibaadkooda, taasoo ay ku muujinayaan in guulo badan ay dagaalkan kasoo hoyeen iyagu oo sida hadalka u dhigayaan.
Waa tahay. Dhinaca diblomaasiyadda, Maraykanku waxa uu qudareynayaa tan iyo intii ay joojiyeen duqeymihii joogtada ahaayee dhowr iyo tobanka cisho ay ku hayeen Iiraan in hadda wadahadallo iyo waxyaabo cusubi ay bilowdeen. Marka sidee bay wax u socdaan?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Inkastoo dagaalku uu weli sii socdo, haddana waxaa socdo dadaallo diblomaasiyadeed oo dhinacyo kala duwan ay sameynayaan. Iiraan waxay sheegtay inay waddo wada hadallo ay la yeelanayso dhinaca Cumaan, oo ay wadahadalladaas oo ahaa yani ku aadan marinka Hormuz iyo qaabka Maraykanka iyo Iiraan ba miiska wadahadallada lagu soo celin lahaa, oo ay qayb ka tahay boqortooyada Cumaan. Dhanka Maraykanka, saraakiisha ayaa sheegaya inay jiraan khilaafaad gudaha ah oo yani ku saabsan wadahadallada iyo qaabka loo wajihi lahaa, taasoo ka dhigaysa wadahadallada kuwo adag. Si kastaba ha ahaatee, dadaalka diblomaasiyaddu waa mid aan meesha ka marnayn, walow labada dhinacba ay muuqato inay aad usii kala fogaanayaan mar marka ka dambeyso. Balse dowlado badan oo ay ka mid tahay boqortooyada Cumaan, Qatar iyo Pakistan ayaa weli isku dayaya inay saameyn ku yeeshaan bal sidii mar kale laisugu imaan lahaa miiska wadahadallada.
Waa tahay. Dagaalkan dabcan siyaabo kala gedisan oo dhaqaale, military, deegaan, wax walba ah ayuu u saameeyey dunidii. Maraykanka iyo Iiraan haddaan soo qaadano, Maraykanka joogitaankiisii Bariga Dhexe ayuu saameynayaa. Saldhigyo military oo waaweyn oo muddo tobannaan sana ah dhisnaa ayaa hadda Maraykanku uu ka fekerayaa sidii uu uga guuri lahaa ama uu u samaysan lahaa saldhigyo kaleeto oo uu ka ilaaliyo dusha waxay ugu magacdareen la dagaalanka argagixisada iyo isha ay ku hayaan gobolada qaarkood. Marka Iiraan laftirkeeda sidee buu u saameynayaa dagaalkan, dhaqaalaheeda hadday noqoto, deganaanshiyaheeda iyo xataa sidii ay shalayta ahayd, wax ma iska bedeleen Iiraan, xumaan iyo samaanba?
Iiraan iyadu laftirkeeda saameynta marka la fiiriyo dhinaceedu aad bay ugu badan tahay, sababtoo ah sidaan ognahay dagaalkan ka horba Iiraaniyiintu waxay wajahayeen caqabad aad u daba dheereyd oo ay ugu horreysay cunaqabatayn xooggan oo saarnayd. Marka waxaa jiray dhoof kooban oo shidaalka ah oo ay samayn jirtay gaar ahaan Shiinaha iyo Ruushka, oo iyadu laftirkeeda marinka Hormuz si weyn ayay ugu tiirsanayd. Marka loo fiiriyo badeecadaha waddamada qaar ay ka heli jirtay laftirkeeda, waxaa marin u ahaa marinka Hormuz. Marka Iiraan laftirkeedu saameynta ay ku yeelatay waa mid aad baaxaddeedu ay u weyn tahay. Dhanka kale, saameynta dagaalka kuma koobno oo keliya Maraykanka iyo Iiraan. Kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto, sidaan horey usoo sheegnay, waxay sheegeen in weeraro lagu qaaday maraakiib iyo xarumo shidaal oo ku yaalla gobolka inay ku qaadeen, aan idhaahde, Taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo ammaanka Badda Cas iyo marinka Hurmus, oo haddii markii hore doodu ay ahayd marinka Hurmus oo keliya, hadda waxaa muuqato Baabul Mandabka iyo guud ahaan Badda Casbo in iyada laftirkeeda walaaceedu uu yahay mid kusoo biiray, oo haddii halkaas laftirkeeda ay xirmato sare usii qaadi karto dhaqaalaha caalamka, oo aad yani maciishadu ay kor u kacdo. Shidaalku waan ognahay haatan inuu hawada galay, inuu inta hadda uu yahay aad uga sii sare maro. Labada marin biyood marka waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka iyo weliba ganacsiga ay maraan. Haddii marka amni aan idhaahday amniga mid ka mid ah labadaasi uu xumaado ama labadaba ay xumaadaan, waxaa la arki doonaa saameynta xun ee uu yeesho. Inkastoo oo maalmahan uu jiray hakad kooban oo dagaalka ah, haddana suuqyada caalamku weli waxay si dhow ula socdaan xaaladda, sababtoo ah xiisad kastoo cusub waxay si deg dega u saameyn kartaa dhaqaalaha dunida.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdirasaaq.
Adigaa mudan, Zahra, waa mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Inshaar oo isagu falanqeeye ah, islamarkaasina ila eegaya xaaladihii ugu dambeeyey ciidamada Maraykanka ee khasaarahooda uu kordhay ee Bariga Dhexe iyo weeraradii ugu dambeeyey Xuutiyiintu ay ku beegsanayaan dhuumaha shidaalka iyo waxsoo saarka dalkaasi Sacuudi Carabiya ee xagga saliidda. Inta aynu waraysigan mid lamid ah iyo warar kaleeto cusub oo noocaaniya aynu ku kulmi doono, ma dhaafna ee nabadgelyo.